Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa idin sharxi doonaa filimka Youth. Filimkaas waxaa soo saareen koonfurta Hindiya. Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa magaalo yar, waxaana la tusayaa guri yar subax hore. Iftiinka waa beriga ayaa guriga soo galaya. Waxaan aragnaa hooyo lagu magacaabo Maha Lakshmi oo aad ugu walwalsan mustaqbalka wiilkeeda, maadaama uu galayo imtixaankii ugu dambeeyey ee kuliyadiisa. Waxay dareemaysaa cabsi iyo rajo la'aan, sababtoo ah maanta waa maalin aad u muhiim ah qoyskooda. Adduunkeeda oo dhan waa wiilkeeda Barfayn, kaasoo maanta sugaya imtixaanka ama natiijada TIT da. Maha Lakshmi iyo ninkeeda Swaraj mar bay isjeclaadeen oo isguursadeen, laakiin noloshoodu ma ahan mid sahlan. Swaraj waa nin hami weyn leh, laakiin maadaama uu waxbarashadiisu yar yahay, wuxuu maamulaa dukaan yar oo rootig lagu iibiyo. Inkastuu leeyahay dabeecad fiican, haddana wuxuu ka filaya wiilkiisa Barfiin inuu ka duwan yahay isaga. Wuxuu rabaa in wiilku uu gaaro guulo isaga u cuntama. Hase yeeshee Barfiin waa wiil gebi ahaanba ka duwan rajada aabihii. Waa nin aan nolosha si dhab ah u qaadan, jecel madadaalada, kana carara waxbarashada, isagoo ah nuuca dhallinyarada ee wakhtiga badan iska lumiya. Markii hooyadiis u keentay casiir ee ugu talagashay inuu isku qaboojiyo, Barfiin wuu ku xanaaqay isagoo yidhi, "Hooyo, ma doonayo waxaas." Aabahiisii. Tani waxay aad iyo aad u dhaawacday qalbiga hooyadiis. Markii cabitaankii u geysay ninkeedii Swaraj, isna si caro leh ayuu ugu jawaabay isagoo leh, "Maxaad ugu welwelaysaa wiil aan waxba qaban karin?" Gurigii wuxuu noqday mid qasan oo muran ka dhex bilowday qoys. Maha Lakshmi oo qarinaysa dareenkeeda xanuunka leh ayaa u baxday dhanka maqaayada internetka si ay u soo hubiso natiijada wiilkeeda, iyadoo qalbigeeda aad u walwalsan yahay. Markii ay natiijadii ka soo baxday shaashadda, waxaa caddaatay in Barfiin uu ku baasay dhibcihii ugu yaraa ee maado kasta laga rabay, taasoo la macnaha inuu si dirqi ah kaga gudbay imtixaanka. Inkastoo dhibcuhu hooseeyeen, haddana Maha Lakshmi farxad ayay la ilmaysay, waxaana indhaheeda ka muuqday guul weyn. Waxay u tagtay ninkeedii Swaraj si ay ugu bishaarayso, laakiin isaga arrintaas wax weyn uma arkin. Si degan ayuu u yidhi, "Dhibcahan yar jaamacadaha kaama yeelayaan." Hadalkaasoo si xun u dhaawacay Maha Lakshmi. Hooyadan naxariista badan waxay markaas go'aansatay in wiilkeeda ay ka dhigto qof rajo sare ka gaara nolosha. Maalintii xigtay waxay Barfiin geysay iskuulka si loogu qoro fasalka 11aad, balse maamulaha iskuulka ayaa diiday codsigeeda. Maamulaha ayaa sheegtay in si dhib leh ugu dulqaatay Barfiin ilaa fasalkii 10aad, haddana aysan diyaar u ahayn inay mar kale qaabisho. Maha Lakshmi oo aad u niyadjabsan ayaa bilowday inay barido maamulaha. Maamulada markii aragtay hooyadan oo ilmeynaysa, maamulada wadnaheeda oo u jilcay, waxayna ogolaatay inuu iskuulka dib ugu soo laabto. Hase yeeshee xitaa markii fursadan labaad la siiyey, Barfiin wax isbeddel ah laguma arkin. Wuxuu sii watay ciyaartii fasalka dhexdiisa, isagoo isku dayaya inuu soo jiito gabdhaha, taas oo keentay inay macallimiinta si joogta ah u ciqaabaan. Maalin isagoo ciqaab u taagan banaanka fasalka, wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Pratyusha oo iyaduna ciqaab u taagneed. Markii ay sheekaysteen, waxay ogaaday in dabeecadahoodu yihiin dabeecado isku mid ah. Pratyusha waxay u sheegtay in loo ciqaabay kadib markii cuntadii dadka kale lahaayeen ee la soo baxday, taasoo Barfiin ka qoslisay. Kadibna dareen saaxiibtinimo leh ayaa abuurmay. Maalintii xigtay Barfiin wuxuu rooti ka soo xaday dukaankii aabihii si u siiyo Pratyusha. Isbarashadaas waxay isu bedeshay jeceyl, labadooduna waxay bilaabeen inay waqti badan wada qaataan. Barfiin wuxuu dareemay in noloshiisa ay hadda dhammaystiran tahay, laakiin farxaddaasi ma sii jirin. Maalin maalmaha ka mid ah, Pratyusha ayaa u sheegtay inay muddo toddobaad ah soo joogi doonto tuulada, taasoo Barfiin ku ridayay dareen iyo xiiso xamaasad leh. Maadaama iskuulku muuqday mid caajis badan sababtoo ah Pratyusha ayaa maqan, Barfiin waxaa fariin u soo dirtay gabar lagu magacaabo Sonali.
Sonali waxay u sheegtay in muddo dheer ay kala socotay social media.
Taasna waxay dhalisay in Barfiin uu xiiseeyo inuu la kulmo. Markii uu arkay Sonali, aad ayuu ula dhacay quruxdeeda, waxaana halkaanay ka bilaabmatay dooqureer, sababtoo ah Barfiin dooqureer ayaa ku dhacay. Barfiin wuxuu go'aansaday in Pratyusha ay tahay jecelkiisa dhabta ah, Sonalina ay noqoto saaxiib keliya. Balse markii Sonali ay u soo jeedisay xiriir, wuu ka aqbalay. Asxaabtiisa ayaa ugu digay inuu qalad sameynayo, laakiin isagu wuxuu ku adkaystay in Pratyusha jecel yahay, balse uu rabo inuu dareen ka duwan la qaybsado Sonali. Xaalkuu sii adkaaday. Habeenkii xafladda iskuulka, Barfiin wuxuu soo bandhigay ciyaar qoobka ciyaar oo qof walba soo jiitay. Pratyusha oo safarkii ka soo laabatay ayaa goobta timid, balse isla waqtigaas waxaa joogtay Sonali. Barfiin isagoo isku dhex yaacsan ayuu Pratyusha ku tilmaamay saaxiib keliya, wuxuuna raacay Sonali. Arrintaani waxay shaki weyn gelisay Pratyusha, iyadoo isweydiisay in la qiyaameynayo. Maalintii xigtay Pratyusha ayaa si toos u weydiisay xiriirka kala dhexeeya Sonali. Barfiin wuxuu isku dayay inuu been sheego oo uu yidhaahdo waa saaxiibtinimo oo keliya.
Balse saaxiibadiis ayaa ku adkeeyeen oo dhaheen, "Runta sheeg."
Habeenkii dambe, isagoo isku dayaya inuu xaaladda saxo, ayuu u tegay Sonali una sheegay inuusan dhab ahaan u jeclayn, balse xaaladda ayaa faraha ka baxday oo dareenkiisii ayaa isbedelay. Pratyusha oo meel dhow ka daawanaysa ayaa aragtay.
Wax walba. Kadibna dharbaaxa ay ku dhufatay Barfiin. Isagoo caraysan ayuu yidhi, "Hadda wixii ka dambeeya si dhab ayaan Sunaali u jeclaan doonaa." Laakiin waqtigaas ayay runtu soo baxday. Waxaa caddaatay in Sunaali ay hore u ahaan jirtay saaxiibta Pratyusha, qorshahana uu ahaa tijaabo lagu eegaya naxariista iyo daacadnimada Barfiin. Barfiin wuxuu si buuxda ugu guuldareystay imtixaankii jaceylka. Asxaabtiisa iyo Pratyushana way ka tageen kadib markii ay dharbaaxday Pratyusha. Swaraaj oo ahaa aabbaha Barfiin ayaa arkay ceebtaas. Markii guriga tagani wuxuu si adag u canaantay wiilkiisa, isagoo ku amray inuu dukaanka rootiga ka shaqeeyo maadaama uu waxbarashadii ku fashilmay. Xaaladda ayaa isbedeshay markii iskuulka ay timid gabar lagu magacaabo Anita oo ahayd gabar dhakhtarad ah oo dabeecad ahaan aad u degan. Markii ay aragtay habdhaqanka Barfiin, waxay bilowday inay si adag u canaanato, taasoo layaab ku noqotay Barfiin. Wuxuu isweydiiyey sida gabar intaas u aamusan ay haddana ugu dhiiran karto inay runta wejiga kaga dhufato. Barfiin wuxuu markii hore isku dayay inuu Anita dhibaateeyo, balse maalin ayuu si xun u caayay, taasoo keentay inay macallimiinta u cabato. Arrintaas waxay dhalisay Barfiin inuu dareemo ixtiraam, waxaana halkaasi ka dhashay saaxiibtinimo tartiib tartiib u koraysa. Maalin dambe Barfiin wuxuu Anita geeyey gurigiisa si uu u tuso qoyskiisa. Xitaa Swaraj iyo Maha Lakshmi ayaa si wanaagsan u soo dhaweeyeen gabadhaas. Anita waxay bilowday inay wax badan ka bedesho dareenka Barfiin, iyadoo ku dhiirigelisay inuu nolosha dhinac ka eego. Asxaabta Barfiin waxay u sheegeen in Anita ay tahay jaceylkiisa dhabta, balse markii uu soo jeediyey inuu jecel yahay Anita, waa ay diiday, iyadoo u sheegtay inay saaxiib keliya u aragto. Hadalkaasina wuxuu jibiyey qalbiga Barfiin, waxaana ku soo laabtay caradii iyo dabeecadii xumeed, isagoo bilaabay dagaal dhex maray isaga iyo maamulka iskuulka, taasoo keentay in laga eriyo iskuulka. Maha Lakshmi oo aad uga xun go'aanka iskuulka ay qaateen ayaa isku dayday in maamulaha ay barido si wiilkeeda loo cafiyo, balse iyadoo wadahadalkii ku jirtay ayay miir beeshay kadib markii uu wadnaha istaagay. Xaaladda isbitaalka ayaa noqotay mid aad u dareen badan, waxaana halkaasi ka dhacay iskoorimaad dhex maray Iswaraaj iyo wiilkiisa. Iswaraaj ayaa Barfiin dharbaaxay dadka hortooda, isagoo ku eedeeyay inuu sabab u yahay dhibka hooyadiis ku dhacay. Waqtigaas Barfiin wuxuu dareemay niyadjab dhanka gudaha ah iyo in noloshiisa gebi ahaan isbedeshay. Isbitaalka dhexdiisa Maha Lakshmi waxay ku jirtay xaalad adag, halka Iswaraaj iyo Barfiin ay banaanka taagnaayeen. Wejiga Iswaraaj waxaa ka muuqday caro iyo cabsi iyo jahwareer, isagoo dareenkiisa xanuun kale ku qarinaya xanaaq. Xitaa uma uusan muuqan mid raba inuu eego wiilkiisa, halka Barfiin oo isna geeska si aamusnaan ah u taagnaa, isagoo dareemaya qoomamo aad u weyn.
Barfiin wuxuu dareemay in dhibaatada qoyskiisa soo gaartay isaga dartiisa ugu dhacday.
Muddo kadib dhakhtarka ayaa soo baxay, isagoo u sheegay in Maha Lakshmi ay dhibaato dhanka wadnaha ah qabto, balse ay xaaladda hadda ay degan tahay oo ay u baahan tahay nasasho. Inkastoo Iswaraaj uu wejigiisa nabad ka muuqatay, haddana Barfiin waxay u ahayd naxdin aad u weyn. Wuxuu markii ugu horreysay ogaaday in habdhaqankiisa iyo mas'uuliyad darrada uusan isaga keligiis saameynayn, balse uu burburiyey qoyskiisa. Maalintii xigtay Barfiin wuxuu ku soo laabtay dugsiga isagoo gebi ahaanbaba isbedelay. Ma jirin madadaaladii iyo qosolkii loogu yaqaanay. Wuxuu noqday wiil aamusnaan badan. Markii uu fasalka galay, wuxuu si toos ah u fadhiistay kursigii isagoo aan cidna la hadlin, taasoo ka yaabisay ardaydii kale. Anita ayaa u timid iyadoo raaligelin ka bixisay sida ay ula hadashay maalintii hore. Barfiin keliya wuu u dhoola cadeeyey, balse wax hadal ah kuma soo celin. Anita waxay u sheegtay runta: "Aad baan kuu jeclahay, balse dhaqankaaga ayaa necbanahay. Sidee ugu kalsoonaan karaa qof aan noloshiisa horumar gaarsiinayn?" Hadalkaas wuxuu Barfiin u taabtay sidii fallaar wadnaha kaga dhacday camal. Saaxiibadiis ayaa iyaguna ku dhiiriyey in haddii uu waxbarashadiis ku guuleysto, uu hubaal ku guuleysan doono jaceylka Anita. Halkaas ayuu Barfiin ka bilaabay isbeddel dhab ah. Wuxuu iska dayay caadooyinkii hore ee xumaa. Ma jirin dagaal, waqti lumisna ma jirin, asxaab aan faa'iido lahaynna lama saaxiibin. Subax kasta wuxuu u kici jiray iskuulka. Markuu guriga kusoo laabto, casharadiis ayuu diyaarsan jiray. Maha Lakshmi oo isbitaalka ka soo laabatay ayaa la yaabtay markii ay aragtay wiilkeeda oo si weyn isu bedelay, waxayna u sheegtay Iswaraaj in wiilkooda uu hadda dhab noqday ama ay dhab ka tahay inuu wax barto. Iswaraaj inkastoo gudaha ka farxay, haddana ma uusan muujin dareenkiisa, isagoo wiilkiisa siinaya fursad uu isku tijaabiyo. Barfiin wuxuu bilaabay inuu si adag u shaqeeyo. Inkastoo casharada qaarkood ku adkaayeen, haddana marnaba ma uusan quusan. Hal shay oo keli ayaa maskaxdiisa ku jiray: inuu guuleysto oo qoyskiisa iyo jaceylkiisaba hantiyo. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray xilligii imtixaanka. Subaxdii imtixaanka, xilli uu Barfiin u diyaar garoobay inuu baxo, ayay Maha Lakshmi dareemtay xanuun dhanka laabta ah. Gurigii waxaa ku faafay argagax. Barfiinna wuxuu go'aansaday inuu ka haro imtixaanka si hooyadiis isbitaalka u geeyo. Maha Lakshmi ayaa isku dayday inay joojiso, iyadoo leh, "Haddii aad imtixaanka gasho, waa ladnaan doonaa." Balse Barfiin wuxuu ku adkaystay in nolosha hooyadiisa ay ka muhiimsan tahay wax kasta. Markii isbitaalka tageen, dhakhtarkii ayaa u sheegay in xaaladdu aysan aad u cusleen, uuna weli haysto waqti uu imtixaanka ku gaari karo. Isla waqtigaas waxaa yimid Iswaraaj markii ugu horreysay. Isagoo kalgacal u muujinaya ayuu wiilkiis ku yidhi,
Kaalay, mootadeyda ayaan kugu geenayaa xarunta imtixaanka.
Daqiiqadaas waxay ahayd mid aad iyo aad u cajiib ah. Iswaraaj isagoo dhiirigelinaya wiilkiisa ayuu ku yidhi, "Hawalwelin wiilkeyga, maskax degan ku soo qor imtixaanka," isagoo wadnihiisa si xoog leh u garaacmayo. Balse markii uu xasuustay wejiga hooyadiis iyo dhibka Ay soo martay. Wuxuu waraaqadii ku qoray dadaal iyo aqoon buuxda, isagoo guul kusoo gabagabeeyey imtixaanadiisii. Waxaa la gaaray subaxdii natiijada la filayay. Gurigu wuxuu mid dabaaldegay, farxad ay haraysay. Barfiin, Mahalakshmi iyo Swaraj waxay si wada jira u aadeen iskuulka si ay natiijada u soo eegaan. Markii ay iskuulka galeen, ardaydii iyo dadkii goobta joogay oo dhan ayaa soo wada fiiriyey Barfiin. Mahalakshmi ayaa cabsi yar dareentay, iyadoo isweydiinaysa in mar kale wax xun dhaceen, balse markaas ayay ogaatay in indhahaasi ay ahaayeen kuwo lagu hambalyeynaya guusha wiilkeedii uu soo hoyey. Dadkii hareeraha taagnaa ayaa bilaabay inay u hambalyeeyaan waalidka, iyagoo u sheegay in wiilkooda uu kaalmaha hore ka galay imtixaanka iskuulka. Mahalakshmi iyo Swaraj ayaa naxdin iyo farxad ay la aamuseen, indhahoodana waxaa ka buuxsamay ilmo farxad. Waxayna dhunkadeen wiilkoodii, taas oo ahayd Barfiin guushii ugu weyneed ee nolosha ka soo gaaro. Natiijada kadib, Barfiin wuxuu u tagay Anita, iyadoona si kalgacal leh ay ugu dhoola cadaysay, waxayna ku tiri: "Waxaad isbeddelkan oo dhan u samaysay si aa aniga ii hesho, miyaanay taasi sax ahayn? Hadda aniga waan ku jeclahay." Hase yeeshee sheekada hadda isbedelaysaa. Barfiin ayaa joojiyey hadalka Anita, wuxuuna dib u xasuustay habeen isagoo aad u murugaysan oo u yimid aabihiisa Swaraj. Habeenkaas aabihii wuxuu u sheegay runta noloshiisa, sida uu waxbarashada ugu fashilmay, sida riyooyinkiisa u burbureen, siday Mahalakshmi u garab istaagtay. Swaraj wuxuu wiilkiisa ku yidhi: "Anigu waan guuldaraystay wiilkayga, laakiin adiga ha guuldaraysan, waayo hooyada aad bay u jeceshahay inaad guulaysato." Barfiin wuxuu Anita u sheegay in haddii uu imtixaanka ku guuldaraysan lahaa, laga yaabo inay iyadu diidi lahayd, laakiin waalidkii ay si kasta ku aqbali lahaayeen. Wuxuu xaqiiqsaday jacaylka waalidka uusan lahayn wax shuruud ah, uuna ka yimaado gunta hoose ee qalbiga. Wuxuu go'aansaday inuu nolosha si dhab ah u wajaho si uu u rumeeyo riyooyinka waalidkiisa. Anita oo halkaasi maqshay ayaa dareen xooggan ku sameeyey, waxayna garatay in Barfiin uu runtii noqday qof weyn oo bisil. Barfiin ayaa u mahadceliyey Anita, isagoo u sheegay inay gacanta ka geysatay isbeddelkiisa. Kadibna Markii uu guriga ku soo laabtay, wuxuu hor istaagay waalidkiisa, isagoo weydiiyey waxa ay rabaan inuu mustaqbalka noqdo.
halkaasi ayuu ugu soo tagay.
Mahalakshmi ayaa si taxadar leh ugu jawaabtay inay rabto inuu noqdo sarkaal sare oo dowladda u shaqeeya ama ka tirsan IS officer. Barfiin ayaa dhoola cadeeyey oo yidhi: "Waa caadi hooyo, waxaan noqon doonaa sarkaal." Swaraj iyo Mahalakshmi ayaa eegay wiilkoodii, iyagoo dareemaya sharaf weyn iyo farxad. Saddexdoodii ayaa wada dhoola cadeeyey. Halkaas ayaana lagu soo gabgabeeyey sheekadii filimka.
Saaxiib yaal, xigmada filimka ayaan qeybo qeybo usoo qaadanaynaa. Qiimaha jaceylka waalidka. Filimka wuxuu si xoogan u muujinayaa in jaceylka waalidka uusan lahayn wax shuruud ah. Inkastoo asxaabta ama dadka kale kugu jeclaan karaan guushaada, waalidku waxay kugu jecel yihiin qofnimadaada, xitaa marka aad ku jirto xaaladda ugu adag ama aad guuldaraysato. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa gudaha. Baarfiin uma uusan isku bedelin keliya si uu gabar u soo jiito, balse wuxuu isbedelay markii uu garowsaday xanuunka iyo dhibka uu geysanayo dadka uu jecel yahay. Isbeddelka dhabta ah waa kan ka yimaada dareenka iyo mas'uuliyadda iyo damqashada. Noloshu maaha ciyaar. Sheekadu waxay fariin u diraysaa dhalinyarada in wakhtiga la lumiyo ay keento cawaaqib xun oo saameeya qoyska oo dhan. In nolosha dhab loo qaato waxay fur u tahay badbaadada mustaqbalka qoyska. Guushu waa dhiirigelin. Marka qaarkood xanuunka hooyada waxay noqon kartaa dhiirigelin qofka ka saarta hurdada, una horseedo inuu xoogiisa isugu geeyo siduu guul u gaari lahaa. Cafiska iyo fursadaha labaad. Waxaan aragnaa in Mahalakshmi ay weligeed aaminsanayd in wiilkeeda, xitaa markii qof walba uu ka niyad jabay. Tani waxayna tusaysaa in haddii qofka la siiyo fursad iyo kalsooni, uu isu bedeli karo qofka ugu wanaagsan. Marka la soo koobo, xikmadda waxay tahay: guushu maaha oo keliya mid adiga kuu gaar ah, ee waa farxadda iyo sharafta dadka dhabta ah ee ku jecel.
Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.